أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا الإسلام يا دمانتين وخطبتني جمعها السياسة، وخطبتني جمعها السياسة. إلهي waxaanu ka baryaynaa, malaa'ig baa halkan nagaga taagan, dadkoo dhan bay kaga taagantay, in qowlkayga Ilaahay ka dhigo qowl aanu aakhira nagu ciqaabin, inuu ka dhigo qowl cadaalada. Xaaladan cusub ee soo korodhu baan ka hadlayaa, ee ka soo korodhay gobolka Sool ayay khudbadda Jimcuhu dee maanta ku saabsantay. Xaaladdaas waxa weeyaan dadka waxay ku noqonaysaa cajabeley ayay dadka ku noqonaysaa, yacni dadka qaar waxay ku noqonaysaa nabar ay ogtay naftu kama naxdo, qaarna waxay ku noqonaysaa fajiciso iyo yaab iyo amankaag iyo qaadanwaa bay ku noqonaysaa. Dadka inta caqliga lee arrinta sida wuxu socdeen arkaysay ee Ilaahay uu nagu daray aanu ka mid nahay, waxa ay noqonaysaa, waxay ku noqonaysaa arrin ay filayeen. Waa filaynay, muddana waa ka hadlaynay, dadka ka hadlaan ka mid ahaa. Sababtaan uga hadlayana waxay ahayd waxaan arkayey waxaa meesha ku jira gardarrada, kibirka, adiyadda, alla ka fogaanshaha, islaam la'aanta, tudhaalo la'aanta iyo kibirka meesha ku jira. Dad baa guryahoodii laga qaxinayo, madaafiic lala dhacayay, dumarkoodii iyo caruurahoodii bannaanka la waday, dhulkoodii la yidhi waa laydinka tirtirayaa, ciidamo baaxad le loo geeyey oo haysto dhakada ka haysta. Waan dabadeed sinis from a waxa weeyaan waan arkaya inuu gobol yahay military uu ku jiro, militariga iyo dadkaasina inay isku dhacayaan. Haddaanu xoog lagu haysana military meesha muu joogeen. Waxa weeyaan marba marka ka dambaysa, laakiin way sii dhimanay arrinta, way sii xumaanaysay. Markii hore way iska degamsanayd, waa laysla macaamilayey, waxbaa jiray, laakiin markii uu Muuse Qamuuye qabsaday Somaliland arrintu way isbedeshay. Waayo Ilaahay baa Muuse Qamuuye neceb oo la dagaalama oo kabti ma yeelmayso. Sababtu Ilaahay ula dagaalamana wuu kibir badanyey, waa kelidii taliye. Waxa weeyaan cadow nolosha oo dhan buu cadow yahay, bini aadamkuu cadow yahay, cuqdad buu qabaa, ee tusad ah cuqdad buu qabaa, ilaa raaskoodu cuqdad u qabaa. Qaarkood hoose reer Samatar markay sii kala baxaan buu jilibkooda qaarkood cuqdad u qabaa, ilaa heeru Daarood cuqdad u qabo, ilaa uu Isaaqa reero dhan cuqdad u qabo. Qof cuqdad qabo bukaa hadduu meel qabsadana bukaanku uu qarxaa. Waxa meesha laysku hayena waxay ahayd meel wax isku darsan karaynaa mise waa maya. Taasina transparency bay ku timaadaa iyo isla ogolaansho iyo in raalli layskaga iyo wax la kala qorto iyo in wax loo sinmo. Laakiin annagaa idin yeedhinayno, annagaa idin haysanayno, rag ma yeelo. Marmar bay soo dhowaanaysay arrintii oo markii Cali Khaliif Galaydh oo kale uu hadlayey oo lahaa waxaa laysku darsado, waxaa la kala qorto, dheg waa tii jalaq loo siin waayey. Waa tii dabadeed ka bilaabantay dilkii ninkii Hadraawi la odhan jiray ugu dambeeyey, waa kuwii dadku gadooday, waa tii dhishikaha lala dhacay, waa tii wixii ciidan lahayey, wixii awood lahayeyba meesha laysugu geeyey. Dadkaasi waa kuwii is abaabulay. Exactly may ahayn dad cidla fadhiya, dad cid ka dhashay bay ahaayeenoo ku abtirsada oo org. Soomaalidu waxay u organise garaysantahay qabyaalad. Dad meel walba gurmad ka helaya bay ahaayeen, waa la garanayo, waa la arkaya ninka caqli lahaa. Dabeed annagu waxaanu ka mid ahayn dadkii lahaa war inta sharafta la leeyahay ha laga soo baxo oo dhulkooda nimankaa looga yimaado, laakiin waa la diidanaa. Waxa la lahaa Somaliland baa laga baxaya, ma qarankaad ka soo horjeedaa, ma qarankaad ka soo horjeedaa, miyaan qarankii ahayn? Waxaasay dhurayeen fulayadu iyo nacasyadu iyo waxaa dabada ay ku wataan. Adigu cadaawad baa dhacday, dadkii waxa loola macaamilay si xun. In dadka xabad lala dhaco, madfac lala dhaco, waxaa kaga sii darnaa afxumada iyo edab darrada ayaa kaga sii darnayd iyo nacnacda Hargeysa, rag iyo dumar, dumarkaa xitaa loo soo fadhiisinaya oo caayayey. Masaajidaday qaar ka lahaayeen haddii lahayd mee Somalilandnimada ay qaata iyo dalku waa muqadas bay lahaayeen qaar. Lama hagar bixin dadka, in yaroo la garanayo reer gaara baa yidhi war arrintaas waa qalad. Waxoodii ciidan meesha kaga jiray kamay soo saari karaynin Garxajis, laakiin si waadixoo cad oo taariikhda gashay bay u sheegeen arrintaas waa gaf iyo qaladoo kuma jirno. Waxa weeyaan calaa ayi xaal isagu laakiin iyo waxaa ku taxalluqaa waxay u haysteen in dadka laga adkaan karayo, Garowe lasoo qabsanayo.
Qaaciido qaldan, xisaab qaldan bay isku dhufsadeen. Adduunkao dhan baa baryey, caalamkaa baryey, Soomaalidaa bariday, cid waliba waa lala hadlay, wuu diiday, wuu kibrey. Furayaashii anaa Hargeysa ku hayay buuhi nabadda. Dadkaasi way is abaabulayeen intaa waa la arkaayey. Markay 10 xabad kaga dhacdaba, 10kii ay ku ag dhinteen waxay noqonayeen 100 morally iyo physically iyo wadnaba. Markay 10 ku dhacdo, 10kii ka ag dagaalamayey, marka dambe dagaalka labaad 20 bay noqonayeen, ka saddexaad 30 bay noqonayeen, ka afraad haddaba waa 10 qura, 50 nin bay noqonayeen, boqolaal bay noqonayeen. Waxa weeyaan Sadaam Xuseen baa la yidhi military maaha, ayuu nin Maraykan oo generaal yidhi. Siyaasina maaha buuri. Waa berigu Kuwait qabsaday ayaa adduunka oo dhan baryo la yidhi ka baxa daba qabsatay. Sadaam baa diiday. Sadaam waa tii la weeraray, waa kii inta yaree maalmaha lagaga saaray Kuwait. Halkaasuu markaa ka furfurmay taliskii Sadaam Xuseen oo baabiisu ka bilaabma. Kuwait daa uu isku doontay. Daba generaal baa yidhi militariba maaha, waayo militarigu waa inuu calculate garayaa awooddaadu waa intee, intee leeg baad dadkan iska caabii karay, intee leeg baad waxaan haysan karaysaa, yaa kugu soo duuli kara, yaa nimankan soo caawin kara reer Kuwait. Kuwait oo qura sheekadu noqon mayse. War markaad sharaf leedee de maye awooddiisa muu xisaabin oo muu odhan waar haweerarin, dee ma haysan kartide, ma haysan kartide, haweerarin. Siyaasina maaha buudha. Waa la wada beriyo, adduunkao dhan baa u tago. Waxa la yidhi war heedhe, ka bax meesha, meesha ka baxo, cidina damaanadna waa lagu siinaya, cidina kaa dabayn mayso, cidina kula hadli mayso. Tiina wuu diiday. Siyaasina maaha buu yidhi oo dhiilkaa muu qaadan. Tabtaasuu kani ka dhiganyay. Siyaasina maaha, militarina muu hayn, awalba military muu hayna. Dadka waa kii Xirsaca jecel sheego, waa loo fadhiistay. Hal waxaa jira meelaha qaarkood imika Soomaalidu inkastoo la jaray Norway oo kale, liisanka markuu qofku qaadanayo, hadduu doono qof Soomaaliya u fadhiisan jiro, u qaadi jiray liisanka. Theoryga wax la dhaho la akhriyo waabay iibin jireenba. Soomaalidu iib bay ku dooni jireenoo theoryga intaan liisanka la qaadan. Marka dambena xitaa mararka qaarkood musuq maasuq waabay isu fadhiisan jireen, inkastoo la mamnuucay imaka oo ay beryida magaalada ogaatay. Marka kursiga waa loo fadhiisto, Siiraanya u fadhiistay siduu Xirsi sheegay. Qasab baa lagu saaray, dowlad dhan baa saartay, reer dhan oo dowlad haystaa saaray. Reerkiibuu gubay. Cidda keliyuu maanta qaawiye waa Habar Jeclo oo wallaahi ah kowdhadee uu dab ku shiday. Waxa weeyaan nimayo nafsiyaa markaa shaqaynaya, waxbaa saa isu daba guuraya. Qofkii aragti dheere waxaan uu garanayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba arrin. Kow, Dhulbahante iyo Hartiba waxa weeyaan horta waa gobba ahaydeen. Halkan aan ku arkayna gobtiin oo kay laba dhinteen baanu masaajidkooda tukanaayo. Dadka caadi baa tiinba, normal in wax ku dhaceenba lama moodo. Waa kow, halkaana dad caadi baa. Waxaan idin hadlayaa maxaabiista iyo wixii aad qabateen. Sidiisi ha kibrina, maye ha kibrina, waa kibir baan idinka waaninaya. Waa kow, ciddii aad qabateenna si fiican ula dhaqma. Ha kala qoloqolayninoo, ha kala garxajisayninoo, ha odhanino garxajsiyo waxaase. Dhammaantood weliba kuwa cid idinku xiga waa Habar Jeclee, si gobonnimada tusa, si fiican ula dhaqma. Wixii maxaabiista gacanta ku haysaan, wixii aad qabsateen saanadii qaniimada cid idinku iman mayso. Dhulkuna inuu dhulkiiniyey waa la garanayaa. Ama godod ha laga qoto, ama ceel ha laga qoto, ama maraakiib dagaal ha la keeno, inuu dhulkiiniyey waa la garanayay. Ninka doqonta Hargeysa joogtay ka wadhacwadhaclaysa ayuun baan garanaynina Xasashaaroo miidhan iyo waxay kaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ihi Cabdiweere, anigu ciyaar baane kii hebel siduu Ilaahay u galay buu yidhi. Oday Cabdiweere laydhaca oyo adeer ahaa baa odhan jiray, Ilaah u naxariista, ayaa beri yidhi isagii nin inta wax ku wada dhaceen. Wallaahi maanta anigu saalaane Ilaahay kii Xasan Shaar iyo wixii siduu u galay. Wuxuu Hargeysa bullaacadihii ka hadli jiray ee odhan jiray in dadkii intiinii dadka la noolaydna la noolaada, waa jaacsiyadoo nala noolaada. Faan bilan gaalada. Waxa weeyaan calaa kulli xaal idinka waxaan leeyahay, iyagu been bay sheegayna, may xaraga dagaalamaynin. Xaragada ha ka tegina horta, waxa dambee dambaynaya ha ka tegina. Waa la wada noolaanaya, waa la wada joogayaa. Si loo wada noolaadaba walaalaa lala ahaanayaa. Yacni waxaa samaysaan akhlaaqiyaad ka wanaagsan kay samaynayeen. Waa kow. Xaggan kale waxaan leeyahay Waynu aragnaa taladiibaa saani usoo kabacaysa oo u urtay. Muuse Biixi baad doorateen, maalintaasaad jabteen. Intaana waanu idiin sheegaynay. Intaana ilaa raaskiisa xusay, ilaa Daarood buu cuqdad u qabaa. Cuqdadiisu ma dhow, ma yaraa, ma garateen? Hadda ninkuna hadduu cuqdad qabo, ummad ma maamuli karo. Hadduu cuqdad ninku qabo, dad ma maamuli karo. Haddaanu lahayn ninku deeqsi, haddaanu ahayn oonu aftahan ahayn oo aanu geesi ahayn, oo astaamahaasoo dhan hadduu wada lumiyo, geesinimada, deeqsinimada, aftahannimada, saamaxaadda, dulqaadka, garqaadashada, astaamahaasoo dhan ninku, tanaasulka, ninku hadduu astaamahaasoo dhan lumiyo, inuu ummad u taliyaa waa ummad loogu talagelay inay hoogto oo ceebowdo. Ceebtii baa inagu dhacday. Waa taa suuqa habaar jindagaagyadiisu ay ku tooganayaan dadka kale, oo dadka dadkaa isticmaalaya, oo dadka dowladnimadii ka dhigay hadal iyo hees khiyaaliya iyo musuq maasuq iyo qabyaalad iyo u kala eexasho iyo kala qaybin. Waa nimanka dowladnimadii ka dhigay. Iyo kolba inay wuxuu yidhi ninku gaatir badanaa buu yidhi Hadraawi, qurin buu fargeliyaa, qurin marka gacan la yaabaa buu ismarmariyaaba. Heestii bay ku jirtay, ma ogtayin? Gabaygii bay ku jirtay, naagtii gambada taabatee gacanta loo maydhay gelisay meeshii xumayd. Gabaygu sow maaha? Waa ina Kaahin baana cid ugu dhow oo kulle guriga Cabdiraxmaan Ciraa dad laga diraa iyo Cabdiraxmaan Ciraa ergegaxisaha ka keenay balee kala fogeynta iyo Saleebaan Gaaloo kulle beel ka waxbaa iyo beel ka waxiya Somaliland baa is haysta. Maxay ku falayaan beelaha is haysta? Maxay dadka nolosha ugu diidayaan? Maxay dadka ugu diidayaan inay dadku walaaloobaan? Dadku waa farahane, gacantaasi marbay wax wada qaadi kartaaye. Maxay dadka ugu diidayaan inay gacantaa ka dhigaan? Maxay ugu diidayan? Maxay dadka inba meel ugu tuurayaan? Maxay dadka isaga horkeenayaan midyaha iyo mudacyada isugu dhiibayaan iyo warmaha iyo qoriga? Maxay dadka uga cadhaysiinayaan? Maxay ka helayaan? Maxay ka helayaan? Waan idiin soo gabagabaynayaa, waan ka baxayaa oo dheeraaday. Waxaan idin leeyahay xaggan kale, waxaan leeyahay Muuse iska qabto talada. Waxaa kusoo goysaan inuu doorashooyin qabto si aynu u badbaadno. Sidii makadoonidii waxay maraysaa badweyn, mana garanayno. Waa tahriibayaal baynu nay, dooni saaran oo habeenu dumay oo kii doonida wada yidhi ma garanayo meelaynu ku soconno. Waa in laga bedelo markaa ninka wada doonida, waa in laga bedelo. Waa in doonida dusheeda imka doorasho lagu qabto si loo survive garoobo, si aynu u kala hadhno. Hadda ma garateen? Si aynu u kala, si loo badbaadiyey Isaaqa laftiisa oo dabeed isaguna hodhe ohodhe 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 midida midida. Anigu ma jecli, anigu ka Dhulbahantaana jeclayn dagaalka Dhulbahanta lagu hayo maan jeclayn, maan raacsanayn. Isaaq inuu isdilana waaba dee anigoo imka xabad halkaa iskaga dhuftay, bob bob bob. Inuu Isaaq isdila ma jecliyo, Ilaahayga ogi, ma raacsani. Dhulbahantaana raacsanayn, Dhulbahantaana raacsanayn in la weeraro, lagu duulo oo la laayo dadkooda. Inuu Isaaq isdilaana aniga waxay igla tahay inuu ubadkaygan guriga joogaa iska gowraceen oo ninba nin qalay. Qolalka yarara gurigan aan ka dhex hadlayan ku jiro, waxa aan ogahay in carruurtaydu haddii isgowracdaana waxba faa'iiday. Sidee bay ku kala badbaadayaan haddaba? Waxay ku kala badbaadayaan, miyuu sii wadanayaa? Miyuu ku sii joogayaa kibirka iyo adiyadda iyo shan dambay doortada iyo tayday noqonaysaa iyo baaskeelad maaha? Waa inuu halkaas soo dhigo doorasho la wada leeyihi. Ka keena, ka keena si loo badbaado. Doorasho ka keena si aynu u badbaadno, si aynu u badbaadno maryaha inta kale inaga sii dhicin. Imika maxaa laynaga saaray? Shaadhkii, surwaalkii, nigiskii baaldiga ahaa baa inagu hadhay, si aanu kaasina u dhicin oo inaan dabeed Soomaalida u dhex xararin inagoo dumarka sheegi maayo, raggu iyagoo wada haxaadaa hayo, walaq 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 lala hayo. Ka qabta doorasho, ka soo qabta Dhulbahantoona, hold down. Haddaa meeshiina intii horta haddaa qabsataan, halkiina walaalayaal jooga. Waa waxa weeyaan, waa codsi dadka Imakadaa waxaa lai soo diray sawirkiisa oon halkan soo dhigaya, midaanu ilmaadeernoo Ilaahay igu ogi oo maxaabiista ku jira. Yaa wada Garxajis ka dhiga oo idinki lahaa wada Garxajis baa sheeganaysaane, ha wada sheegtaane, waa idiin wada Garxajis iyo waa wada walaaladiin iyo waa ama Isaaq aadaan ama Samaroon aadana, saan ula dhaqma Dhulbahantow. Salaamu calaykum. Khudbaddii Jimco way dhantay. Saaxiibka Cali Marraxaanna waan salaamaya.